Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xadhigga ka jaray biriishka dooxa degmada Dacarbudhuq oo ahaa doox galaaftay nafo badan oo muwaadiniinta Somaliland. Dhismaha waxaa Somaliland ka caawisay dowladda Imaaraadka Carabta. Munaasabad baran oo lagu qabtay biriishka Dacarbudhuq oo madaxweynaha Somaliland waxaa kala qayb galay mas-uuliyiin uu hogaaminayo safiirka Imaaraadka u fadhiya Somaliland, Ambasador Cabdallah Al Naqbi, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, gudoomiyaha guddida mashruuca Berbera Corridor iyo madax badan oo ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, maayarka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa shirkadda DP World. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku dheeraaday muhiimadda biriishkana uu leeyahay isku socodka gobolada dalka.
Dhisaysaa dekeda waa shirkad baac mushtariga aynu heshiis wada gallay baac mushtar, laakiin hawsha garoonka iyo wadadan waxay nagu caawiyey dowladda Imaaraadka Carabta. Mashruuca intaa leeg dowladdaas dadka way nooga suntan tahay, dadkoodu oo way nooga dhow yihiin, dowladdooduna way nooga suntan tahadoo waa dowladdii intaasoo mucaawanana siisay iyo wixii kale soo raacaba. Aad iyo aad baynu abaalkaa ugu haynaa Somaliland, dadkeedu iyo ummaddeeduna abaalka way guddaa. Soomaalida waxay tidhahdaa bawdiya rag maalinba mid baa qaawanay. Haddii maanta wax ka yar xun yihiin Somaliland xagga dhaqaalaha, insha Allahu waynu gudi doonaada. Waa hawl inagu deyn laynoo galay oo walaaltinimo inoogu maqan. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa martisharafta halkan joogta dhammaantood ee shirka ka soo qayb galay. Waxaan jecelahay maanta laba ninoo halkan fadhiya inaynu aada ugu mahadnaqo oo dadkii hawshan iyo taabshaha berigii la joogay hawl badan u geystay oo gacan badan ka geystay, oo xildhibaankii hore ee degmadan Axmed Weyse Cadde Cali Xorxormaanayay dekadda inta badan hayey oo dekadda in badan soo waday. Maalintii lagu wareejiyey ee dowladda uu ku wareejiyey Siciid iyo Imaaraadka ilaa maantana wixii tamar iyo caqli iyo wahyo way aragnimoba isaguna ku deeqo oo intaa garab taagna. Odayaashii baa ka mid ah kale halkaa way fadhiyaan, salaadiintii iyo oqaashii jiif caaqilkiiye. Hawshii aada weydeen, wixii aynu ku soo rafaadnay iyo doodii naga dhacaysay iyo murankii iyo wixii ayna gaadhay, alxamdulilah maanta inaynu midhaheedu u joogno. Cid kastoo ka qayb qaadatayna aad iyo aad baa lagu mahadnaqayaa. Dadweynaha Somalilandna waxaan u sheegayaa meel kasta ay joogaan, caqliyadda marka mashruuca la wado horumara ee la keeno waxaa laga doonayaa inuu isgarab taagno. Caqli ma aha anigu ma hayo tamaraan wax ku dhisto, tamaraan macdan ku qoto, tamaraan bitrool ku qoto, tamaraan mashaariic waaweyn ku qabto, haddana kii la ii keenaba waan is hortaagayaa oo anaa ka talinaya oo taydaa la yeelayaa, ma soconayso. Distoorku wuxuu leeyahay khayraadka dalka iyo maamulkiisa qaranka Somaliland baa leh. Qarankuna wuxuu u igmaday dowladda. Dowladdu waxay akeento waa in la qaataa oo la ismaqlaa, markaasaynu hore u marayna. Waxaan aada uga mahadnaqayaa deegaanka ay waddadana martay iyo mashaariicda kaleba inay taa ku dhaqmeen oo ay qaateen mashruucii dowladdu keentay, waxna la qabteen. Kuwa kale inay ku daydaan baan ka doonaya haddii Ilahay dhahdo. Hadalka maanta halkan ay leedahay intaasaan ku dhaafaya. Walaalayaal, dalka waxaa ka jirta abaar kulul. Sidii Ilaahay looga bartay todob ayaa bilaabmaya. Kontonkii ay odayaasha jiray waa isyeelyeel. 50 habeen ka bacdi waa roobkii la filayaa bisha Abril 18-keeda ugu dambayn, sidii Ilaahay inooga barin ugu dambayn jiray. Maantana waxaynu joognaa 28-kii February, waxaynu hadhay March iyo Abril oo laga yaabo inay aada u kululaato. Dalka dhammaantii inta badan waxaa ka jira biyo la'aan. Weli waxaynu ku ladanahay xooluhu daaqiina way haysteen, xooluhu may leecin. Sida dadka qaarkii waxa uga tabinayaan miidiyaha arrintu ma aha. Balaayo aanu Ilaahay ku keenina in loo yeedha ma aha. Waxaad maqlaysaan dad baa dhintay oo la odhanaya haddana beenbehe. Waxaynu arkaynaa sawirro sannado hore ah oo lasoo dhigayo baraha bulshada oo laleeyahay dadkii xoolaha bakteeyaha la soo gaaro. Waxaan idiin sheegayaa xoolaha bariga, gobollada bariga joogaa weli xoolu waa xoog, waana sii waxay sii cunaanna way haystaan, haba sii yaraadee. Dhibaatada taagnayd labadii bilood ee na soo dhaafay iyo 50-ka habeen inoo hadhay waa biyo la'aan. Biyahaana intii horena.
Dowladdaa waday, haddana waxaa ku soo biiray intaan ogahay saddex ganacsade oo iyaguna ballan qaaday, hadda bixiyey mid waliba 1000 booydood inuu ku deeqo, kuna ballan qaaday inay wadayaan inta abaartaas biiraantaas ay jirto. Waxaa isweydiin la ganacsada Somaliland way badan tahay, saddex ninoo in lagu warwareega ma aha. Waxaa la yaab la ganacsada badankeedu inaanay ka qayb gelin dhibaatooyinka dalka ka dhaca. Afar qof baa lagu eega ama shan qof baa, hebel iyo hebel, taasina xaq maaha. Waxaan hubaa xoolaha Somaliland hayso hadday isku gurmato inaynaan u baahnayn baryo bini aadmi, inaanu haysanno waxay nagu filan haddaynu is iimaansanno oo qof waliba uu halkiis kaga guntado.